Mujida biyaha hadda dhulku waa qoyan yahay, geedkan basbaaskiisa haddaad taabatid aad buu u kulul yahay. Macnaha waa tan hadda yaanyo mirooley, mirahan waa ujeedin, waa yaanyadii oo yar yar ah. Farsamo badan waxyaalo badan lagu soo kordhiyay intaan ka maqnaa beertan. Waxaa ka mid ah in lagu soo kordhiyey balkan. Geedahan waa bal. Waxaan leeyahay annagu haddaan nahay reer Galmudug horumar baa wadnaa, maadaama qarawaatan ahaa soo jeedid weli jebis ma noqon. Aduu mataqaana jebis marka taa laantaas markii qalasho weligaa maaragta basal baxaysa adigoo tasaa bilaa caraf caraf waay, caraf kaliya waay mujida. Caada loo rujiyaa kabsarta, inaad fahanteen isku daya. Kabsar waxyaalaha lagu bacarimiyo waxaa ka mid ah, fiiri bacarimiska lagu sheegayo. Bal arag, qof xoola haysata miyaad wax weynaysa? Bal hiishaas, hiisha xoolaha baa soo qaadane. Waa salka cawska lama gurin, laakiin maxaa la abuuray? Waxaa laga jaray, kor baa laga jaray, intaasuu la egyahay. Kadibna meel baa la dhigay, kadibna xoolaha la siinaa markii abaaru timaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, halkaan naga daawanaysiin waa page-ka YouTube-ka Cawqaari Wasil. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Mar haddaa igu aragteen cawskaas iyo meelaha agaarkeeda yaalla, waxaan joogaa beer, beertaas oo ku taala duleedka degmada Wisil. Beertaanu hadda ka hor mar iyadoo yar baan duubay, aan muuqaal soo dhigay, laakiin maanta beerta maxaa iska bedela way haba waqti waxyaalo badan lagu soo kordhiyey, waa la ballaariyey. Waxaan rabaa marka oo rabaa dadka reer Mudug, dowlad goboleedka Galmudug, reer Galmudug dhulkooda in ay barwaaqa taal oo beeraha abuuro karaan. Beerta intii hore waa ka weynta. Beerta haddeer waxyaalo badan ayaa lagu soo daray, lagu soo ballaariyey. Waxaa ka mid ah, waxaan ka maqnaay muddo ku dhow hal bil baa ka maqnaay. Bishaas maxaa ku soo kordhay? Marka waxaan rabaa inaan la wadaago, maasha Allah. Halkaana usoo roga. Marka waa tanaa beerti. Beerta waxaa lagu soo kordhiyey qaybkan qajaarkan aad u jeedid. Waa halkan bil ayuu intaa la ekaaday qajaarka, halka bil ayuu intaa la ekaaday. Waad aragtin mirihuu keenay, miruu keenay. Waa waxa lagu soo kordhiyey oo cusub. Bal fiiri, hal bil hadduu intaas la ekaaday oo intaas oo shay lagu soo kordhiyey beertan, ma kula tahay haddii 3 bilood ama 4 bilood aan ka maqnaan lahay ilaa inta waa la gaarsiin lahay, ilaa dhulkaasoo dhan la abuuri lahay, waa la kala kicin lahay? Marka waxaan rabaa dadka reer Galmudug, hadda waxa taagana waa duleedka degmada Wisil, inay ogaadaan in dhulka la beero karo, barwaaqana taalo. Waa been haddii lagu yidhaa beer lagama abuuri karo. Waa kana, bal fiiri, geedahan ayaa la abuuray. Nashqada waagi hore reer Galmudug hataana tabtaan waxbaana abuuri jirin, sida digirtii waagi hore maaragtay beeraha loo abuurto kale u abuuri jirnay. Laakiin hadda nin farsamo yaqaan ah oo ayaa beertan gacan ku haya oo ujeedin. Halkan hadaa fiirina waa tan ahaa, maasha Allah. Waxyaalo badana lagu soo kordhiyay intaan ka maqnaa beertan. Waxaa ka mid ah in lagu soo kordhiyey balkan. Balkan mujidin, geedahan waa bal. Waa tan ahaa beerta, balkan waa lagu soo kordhiyey. Meelahan hadda waxaa laga jarjaray, macnaha waxaa laga waxeeyey qudaar qayb ka mid ah laga gooyey, sida bahasha la yiraahdo kabsar caleenta. Marka waa la bedelay, haddana waxaa lagu beeray yaanyo mirooley iyo basbaasa lagu beeray. Halkan waa ujeediin, maasha Allah, aad iyo aad. Waa tan ahaa. Marka waxyaalaha aan kuleeyahay waa lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah waa yaanyo mirooleydan. Fiiri bal sida u taala, fiiri halkaasay ka baxdaa. Waa bahal aad u cagaaran. Waa tan ahaa, aad iyo aad aad cajiib u tahay. Miraheedii waa cusub tahay. Marka waa bilahan halkan bil waay, bishaan kaliya aan ka maqnaayo waxaan ay ku soo kordheen. Biyaha wadooyinkana loo yeelay. Waa qaybta cusub oo lagu soo kordhiyey beerta. Waxa ku yaallaa iyada laftiga caws oo ku yaallaa, waxyaalo badana ku yaalla. Marka halkan fiiri, waa tan ahaa yaanyo mirooleyda, waa tan ahaa. Marka aad bay u qurux badan tahay beerta, aad bay u cajab gelisay. Ninkaan lehna milkilahana waxaa leeyahay horumarka aad dhulkaaga ku qabtid iyo niyadsimadaada Allah kuu barakeeyo. Waa tan ahaa yaanyo miroleydii aan idiin sheegayay oo nashqadeeda waa tan halkan lagu soo kordhiyey. Biyaha tubada oo ceelka laga soo jiiday oo wax waraabinaysa waa tan ahaa. Ma ujeediin soo maahan? Biyaha tubada waa tan ahaa. Tubadan Ilaahayna barwaaquna siiyey, ma ujeediin? Biyahan aad ugu soo baxon. Waa kan ahaa qaabka iyo casriga loo sameeyaa kaaga daran quruxda. Halkaan aan isku ifiyo, ujeeda biyahan halkaan ay qulqulayoon, soo ma jeedin? Qulqulkan waa barkada biyo, waa ceelka, aad u macaan badan yihiin, ujeeda.
Dadku ma oga, laakiin ka war waa ceel. Maxaa ka fiican adoo ceel cabaya biyihiisa? Aad iyo aad. Geedkan waa geed la yidhahdo, magaciisa waa la yidhahdaa, haa, aan waa kan haa. Marka beertan waa la casriyeeyey, waa la qurxiyey. Hadda kor ayaan macalinkaas meesha taagan, macalin, nin macalin aad u wanaagsan, hagar baxsan baa ka shaqeeya. Si fiican ayuu u qurxiyey beerta. Waa kaasa waxaasoo dhan. Hadda dhinacan cawska waa dhanka cawska weeye. Geedahaas ujeedadii waxaasna hadda waa idiin tilmaamayo, waa baalkii la yidhaahdo liin. Waxaasoo dhan waa wada liin, maasha Allah. Marka ka warrama haddii lagu yidhahdo maanta marka Galmudug kama jiraan horumar kama jiro oo beer lagama abuuri karo haddii lagu yidhaahdo, wallaahi bilaahi tallaahi, tallaabo sharci haddaa qaadid qofkaas waxaan ku leeyahay madax ka garaaca. Waa in meel walba oo Soomaaliya ka mid ah beer ayaa laga abuuri karaa, meel walba oo Soomaaliya ka mid ah. Wallahi wax kale uma imaado beertan, waxaan u imid galabta inaan indhaha ku nuursado, ku cagaarsado. Waa ujeedin meel kasta biyaha saas u daayan mujda, biyaha meel walba ayay daayan, meel walba. Dhankan waa qarihii, waa dhanka beerta qarahii weeye, waa meelihii qaraha. Saas u soco haddana. Waa kan ha qara waaye meeshan. Waxaa beertan ku abuur qarahii qajaar wey meeshan waxa ku abuuran. Halkaana ka soo maro qara hadda kaa tusaa waa tan ahaa dhinaca soo jeedid. Xabaddan qaraha way igu fiicnaan lahayd inaan goorto, laakiin maadaama qara waa tan ahaa soo jeedid, weli jebis ma noqon. Aduu mataqaana jebis marka taa laantaas markii qalasho, maya, laantii aaway aawayada, laantaas markii qalasho ayaa waxaa la yidhahdaa jebis uu noqonaya. Marka laanta ma qalalin, jebis maahan. Marka weli waxbaa u haray. Halkan noo soo wada. Meel kale hataa raba inaad tuso, waa kan ahaa geedihii basbaaskan, waa kuwan hon, maasha Allah. Hadda ma jirta biyaha, hadda dhulku waa qoyan yahay. Geedkan basbaaskiisa haddaad taabatid aad buu u kulul yahay, macnaha waxaad dareemaysaa ya kuleel saa'id ah. Marka maasha Allah, beerta maalmo dhaweed horaa imid, laakiin hadda way ka horumarsan tahay sidii hore, way ka horumarsan tahay, aad ay ugu cajiibsan tahay. Beertan waa beer laga shaqeeyey. Waxaan leeyahay dadka shacabka reer Galmudug oo qurbaha jooga, beeraha la abuurto. Dad badan oo horumar sameynaya arka, insha Allahu tacaala waan idiin geeni doonaa geedkan. Dadka yaqaan geedkan waxa la magaciisa geedhindi baa la yidhahdaa. Asaga laftigiisa waa iska baxaya, dhib u keeni maayo geedaha, dhibaateyn maayo. Waxaana ujeedin dhanna waa hadda waa basbaaskii. Bahashaan balday akhyaaray, bahashaan waa basal, basal baa la yidhahdaa. Waa kan ahaa. Bal ka waran dhulkeenna hadduu basal ka baxayso, maxay kula tahay dhulkeenna oo basal ka baxayso? Ka war fiirada hadda dan, wallahi mujida waa basal, basal waaye mujidin, waa basal caadi ah. Diinta Ilaahay xataa warkaas caadi u soo baxday, soo ma jedin? Kan halkan basasha waa ku taallaa, basbaaskii waa kan, dhankaada guro. Wax kalaa idka tusaa meeshaan, fiiri. Hata waxaa lagu talagalay waa kan hadday basalayday. Weligaa maaragta basal baxaysa adiga waa tusaa, basasha baxaysa, soo ma jeedid? Basal baxaysa waaye, maasha Allah. Halkaas hadday geedka hoostiisa ilaa wixiisa waa tan ahaa. Xabaddan basasha insha Allah tacaala inaan qaato ayaan rajeynayaa Ilaahay idankiis. Waxaa jira marka waxyaalo, waxaa jira beeraha markaad timaadid isha aa laga bixiyaa, isha il baa laga bixiyaa. Isha markii lagu leeyahay waa laga bixiyaa beertadaas, sadaqa laga bixin way halaabaysaa. Waa kana marka macallinku xabaddan qaraha noo soo jaray, qarahaasuu yidhi bal adigu marka isku qamaaciya qaraha. Marka waa qalanaynaa insha Allahu tacaala. Ishaa laga bixiyaa. Weligaa beer haddaad timaadid ha ku qadimaysid, qara un waxa un baa ka helaysaa, caloosha un waa buuxsanaysaa, ma garat? Marka saas weeye asxaabay, warkeena waa cad yahay. Horumarka gobolka Mudug ka socda horumar la dhayalsan kara maahan. Day kabsarta maalin walba waa la jaraa, oo macnaha kabsartu miro kama dhashoon, miro maahan, macnaha waa saas cagaar ahaantaasa loo jaraa, cagaar ahaantaasaa loo qaadaa, ma garat? Hadda waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala. Waa kan marka fiiri, waa la jaraa, caada loo jaraa, ayada waa la rujiyaa, macaa caada loo rujiyaa, soo ma jeedin? Soo ma jeedin? Wallaahi bilaa caraf caraf waay, caraf kaliya waay, ma jeeda? Caada loo rujiyaa kabsarta, inaa fahanteen isku daya. Kabsar waaye meeshan waxa ku yaala waa kii qajaarka, meel kastoo ku yaalaa.
Si la yaqaana qajaarka loo hormariyey. Marka kabsarta caada loo rujiyaa, markii la qaadayo waa la rujiyaa, haddana way soo baxdaa. Marka waxaa la yidhahaa qutulyoomka maantii la cuno wax macnaha maahan la dhowraya bilo iyo sanado maahan. Hadda 15 beri ku baxa, intaan waa la rujina. Hadda dhulka banaanka aragtay waa la rujiyey, haddana waa la abuuraa, isla markiiba soo baxee. Marka dhulkeena aad macdantiis aad u fiican tahay. Dhulkan waa ujeedeen hadda balli waaye. Balligaas marka aad ciidaas ujeedid aad u qorata. Mid kaleeto waxyaalaha lagu bacrimiyo waxaa ka mid ah, fiiri bacrimiska lagu sheegayo. Bal arag, qof xoola haysata miyaad wax weynaysa? Bal hiishaas, hiisha xoolaha waa soo qaadane, waa beer dhulka ku bacrimine, waa bacrimin caadiya. Soo ma jeedid? Hore le uga baxay. Marka adduunka wax lagu bacrimiyo lama waayo, miri waxaas ma jiraan. Day hiisha ariga soo qaadane, bartaa ku daadsane, horaa ka bacriminaya, hore le ka dhalaysa. Maasha Allah, muuqaal aad u cajiiba. Si waraa adduunka wax ka socda, waxa la yidhaaho waxa ka socda dhibaata adduunka jirta, waxa ka jirta hadda fiir, dagaalaa dhacay, beerana ma noo abuurnaa? Waa inaan wax kasta abuuranaa. Marka fiiri, mid kale waxaa jirta kaydka cawska. Cawska waa la kaydiyaa, meelo baa la geenaya. Ma jirta? Cawskan hadda waa la guray, cawskan waa la guray. Soo ma jeeda? Cawskan waa la guray, cawskan waa la guray, juwaanaa lagu gurayaa, guryaha la gelinayaa, waa la xabeynayaa. Sababta hadduu meesha ku yaallo aan la cunin, waa ebero noqonaya, wuu halaaba maqna, tifta iyo noloshaa ka dhimanaysa. Geedku hadhow ma cuni kara, laakiin hadda sidaanuu yaha loo abuuray. Waa jeedaa? Soo ma jeedid? Juwaankaasaa lagu gurayaa, kadibna meel baa lagu xareynayaa. Cawsaska wada jeedid, juwaanahaasaa lagu wada guray, kadibna meel baa lagu xareynayaa. Markaasna waxaa la sameynayaa wax dib ayaa loo isticmaalayaa. Hadda cawskaas marka hal mar salka lagama wada jarin, salka lagama wada jarin, mididaasa la qaatay, qaybta kor baa laga wada jaray, kow baa loo siiyey. Mirtu meesha waa ku taallaa, hadduu roob kala yimaado ama la waraabiyo wuu soo baxaa. Marka waad aragteen, maasha Allah, waxyaalo badanaa laga faa'iidayaa cawskan ujeedin. Dadkii waxa xoogaa ilbax baa siyaaday, waxaa noo siyaaday caqli. Waagi hore abaarta uma dulqaadan karin, laakiin hadda waxaan dareemaynaa in beerihii, soo ma jeedin, beerihii cawska laga guraayo, cawska salkiisa lama gurin, waxaa laga jaray, kor baa laga jaray, intaasuu la egyahay, kadibna meel baa la dhigay, kadibna xoolaha la siinaa markii abaaru timaado. Guri gobnimo, Soomaaliya horumar insha Allah. Geedkan jinigan waxaan rajeynaya in la gubi doono. Geedkan waa geed cadowga. Bye bye.